Maxaa uuna waa raaligeliyey, wax kastaa ku sameeyey. Uuna Ilaahay naga baqa, iga qabta. Alla, Ilaahay naga baqa. Laa ilaaha ila Allah. Wa Ilaahay naga baqa. Way uuna maxaa sameeyey uuna? Way hooyaday baayay igu yeedha. Way cayay anoo gurigaygii jooga, dad gurigaygii jooga, dad aniga gurigaygii jooga igu haystaan. Uuna wallaahi bilaahi waa la shaqoolayaa. Uuna in badan baan aamusnaa, maanta waa lay dilayaa, maanta waa lay dilayaa. Ilaahay ga baqa tolkayow, waa dhintay tolkayow, waa dhintay tolkayow, way dileen tolkayow. Waxba ma samaynin, gurigaygii baa joogaa tolkayow. Una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa. Waa dhismaca salaameynaya. Una caawa waa dhimanaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Una waa la ilabaya gurigayga anoo jooga. Una way maanta una askar baa hoosta ii joogta. Una gurigaygii baa joogaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una
WhatsAppka kaa soo wacaya, live-ka ma iga xidhi kartaa?
Maxaan maxaayey? Maxaan sidaas xorayaan?
May maqlaysaa, Maslaxo? Hoteelka aad joogtid magacii, Maslaxo, hoteelka aad joogtid magaciisa noo sheeg. Hadda la imanaya. War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay xaafadda la yidhahdo Ero ayuu joogaa Jabuuti.
Waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslaxa.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab jooga markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan delivery-ka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa, halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay oo maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa, Xuseen.
Inaad ma ii kaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Hayna.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar ii kaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa arta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacayse. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Ari kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro hana la keenaniyo.
Xuseenow, ari kala banaanka Xuseen, ari kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa.
Wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Niyow, ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay hala soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale Cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray, no.
Xuseenow. Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga ah.
Waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska, magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslax. Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay. Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada, si fiican loo yaqaano, oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii, waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysay. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha hiyo hooba la garab jooga markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan delivery-ga la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa, Xuseen.
Inaad ma ii kaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Hayna.
Wiil Ciisow, ii kaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar ii kaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa arta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacayse. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Ari kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro, hana la keenaniyo.
Xuseenow, ari kala banaanka Xuseen, ari kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Niyow, ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay hala soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray, no.
Xuseenow. Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga ah.
Waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska, magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslax. Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay. Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada, si fiican loo yaqaano, oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambaysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii, waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, naftaa haysay. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen.
Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha iyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxaa dhacday waxaan waa cuntadan delivery la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa. Halkaas wey waxa maad aragtay sunta ay ka timid.
Wuu sheegayba xataa lacagta inay ka qaadeen oo cuntada sun ay ugu dareen. Intaa afkiisa Maslax asagaa noo sheegay annaga.
Sax, waa halkaas wey markaas waxa cuntada loogu soo
Awoodda maqaaxida lagu hadli karaya ayaa samaynaya, ayaa maxay haydana samayn karaya, maxay haydana inaa sun loogu daro ayaa samayn karaya, waayo waxaan wada nahay maxay
Waa sodohdii wey, waa sodohdii, halkan bay joogtaa Xuseen.
Inaad ma iikaadi, wiil Ciisow, mi maqlaysaa?
Hayna.
Wiil Ciisow, iikaadi wax yar. Okay, wiil Ciisow, waa hadlaysaa abayo, maanta o dhan waa hadlaysay, haddana waa hadlaysaa. Wax yar iikaadi. Su-aasha guudin waxay tahay, Maslax Mideeye waa fanaan reer Jabuutiye.
Waa fanaan reer Dirdhaba.
Waa fanaanka mustaqbalka reer Jabuuti ee aad maanta haysataan.
Waa fanaan
Cawaale fankii waa kasii fadhiisanaya, waa arta. Maslax baad maanta haysataan. Maslax in sun la siiyo oo qof macnaha makhaayad ay u furan tahay inuu Maslax sun siiyo igama dhadhacayse. Qorshahan iyo suntan cidda ka dambaysa, Ilaahu Ismaaciil ha ahaado.
Ari kalaa qarxinaya.
Cidda ka dambaysa sunta in fanaanka la siiyo, ha la baaro, hana la keenaniyo.
Xuseenow, ari kala banaanka Xuseen, ari kala
Wallahi Maslax maanta anaa badbaadiyey. Fiiri, khadkaa ka xumaa, qof uu soo qabtayna ma laha. Ani haddaan asaga soo qaban lahayn, because dadka anaa u sheegay ka gaadha iyo warsun baa la siiyey waxan, isagu wuu isku dhex yaacsanaa, wuu dhiman lahaa, suntuna way haysay. Niyow, ana waxay ila tahay fanaanka cidda sunta siisay ha la soo saaro, ama dowladdaa siisay ama cid kale.
Xuseenow. Xuseenow.
Cidda siisay adoo la soo saaro, laakiin dee cunta loogu daray no.
Xuseenow.
Fanaan waddankiisii jooga.